Su-aashaan idiin dhiga waxaa weeye, marka lagu dhawaaqa Jamaal inuu soo baxay isagoo aan la dhaarin 24 hal saac gudaheed, hadda lama dhaarin laakiin waa lagu dhawaaqay, maamulku Boosaasuu gaadhayaa baan idinku iyadoon wax dhibaataa laga marin. Waa qodob. Qodobka kale ee aad leedahay ma tegi karaa halkaa, si wacan baan uga jawaabaya. Codka yaa haya? Codku Badhan ma yaallo, Dhaharna ma yaallo, Xingaloolna ma yaallo. Xildhibaanada Laasacaanood jooga horta codka haya. Kelmadda ugu daran ee haysatay ee dhagahada free dhagahada ma maqashay? Dhulkiinni ma tegi kartaa? Ma ka soo ololayn kartaa? Qaabka ay u tegi karaan bay ka shaqaynayaan. Oo qaabkay u tegi karaan waa maxay? Iyagoo madaxweynihii tuurta ku wata, guddoomiyihii baarlamaankana tuurta ku wata, inay tagaan bay doonayaan. Dadkooduna caleemo qoyan ku soo dhoweeyo, iyagoo caleemo qoyan la lulaya laga hor yimaado. Su-aasha aniga Maxamed aad weydiinayso caawa, xildhibaanada hor taalla, codkan ayagaa gacanta ku haya.
Maxamed, Su-aal baan ku weydiinaya.
Waa inaad dhiigkaada aan dhameeyo, aan saddex su'aal dhameeyo. Please, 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 ooy, aan dhameeyo saddex su'aal. Horta
Isaga wada hadlayna garaadka sii daa.
Horta xildhibaanka codka haya jawaab baa laga rabaa. Jawaabtuna waxaa weeye isagoo Jamaal wata, guddoonkii baarlamaankana ku darsaday, yaa is hortaagi kara? Qofka ugu horreeya soo dhaweynaya waa Suldaanka Gol. Waxaan ku dhahaa caleemo qoyan kusoo dhaweynaya oo waa baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ka soo baxay gobolka Sanaag, iyaga oo taa ka cararaysan cid kaleba horta codka siinayn. Qodobkaana saasaan uga jawaabay oo haba ku tashanina, balaayana ha soo xushay, Firdhiya ha soo xushay baad leeyihiin. Jawaab bay doonayaan, jawaabtiina waa Jamaal ay wataan bay kaga jawaabi karaa. Qodob waa qodobka. Qodobka kale aad leedahay xilkii ma iska casilay iyo dhaqaale xaguu ka keenayaa iyo siyaasaddiisu xaggay ku wajahan tahay. Arrintaa xilka waxaan rajaynayaa inuu ku dhawaaqi doono iscasilaadiisa, khasab bayna ku tahay oo ismaba sharxi karo isagoo cid kale u shaqaynayo oo xil u haya oo isma sharixi karo. Daw inuu iscasilana way tahay. Xagguu dhaqaale ka keenayaa baa tiri. Waxaan u malaynayaa kelmad markuu habeenkii dhawata hadlayey, khudbadaynayay, wuxuu yidhi: ma ihi qof marka xilka loo doorto gacanta la qabanaye oo wax loo tilmaamaya, waxaan ahay qof garanaya meesha wax laga doonayo iyo meesha ay wax jiraan. Isagaaba inooga tugtug roon oo inooga aqoon roon. Weliba kalsoonida kale aan qabo waxay tahay dowladda federaalka ee maanta joogtana waa nin la dhilgarayn kara, timaadana waa nin la dhilgarayn kara. Mid kalena waaba ku wataa ninkan aan idiin sheegay. Meeshan Puntland iyo Somaliland baan isku haynaa. Inta Firdhiye iyo Puntland is hayaan in ka badan bay Jamaal iyo Puntland is hayaan. Waa ninka ogeeyadana xildhibaanka loo diiday. Ilaah baan kugu dhaariyay xildhibaan loo diiday. Ilaah baan kugu dhaariyay xildhibaan inuu noqdaa loo diiday, isagoo madaxweynaha macaanu u hambaynaya, shan farood iyo calaacal buu kala hortagaya, dadkiisana waa ka soo saaraya. Yana waa qodob kale. Enina waxaa u daran saan aaminsanahay Jamaal oo soo baxa. Dee caawa Firdhiyo wataa, li'aanoo Firdhiyo wataa, li'aanoo Firdhiyo wataa, li'aanoo Firdhiyo wataa, li'aan waxaan u malaynayaa federaalka iyo Jamaal inaan loo kala warramay ama aan loo dhaxaynin, caalamka iyo Jamaalna inaan loo dhaxaynin. Aqoonteedana waa leeyahay, waana nin soo shaqeeyey. Dee Firdhiyo xaggaa waaba kaga tugtugrooya, waa kaga aqoon baday haddaan la isxaqirayn dee. Oo taasna waa dola. Mid baanu se idin weydiinay, Ceeri Gaabo nin waliba waa ku khasban yahay inuu tago, Firdhiyana waa ku khasban yahay inuu xoreeyo, Jamaalna waa ku khasban yahay inuu xoreeyo. Ee waxaan idin weydiiyey, war ciidamadii waxaan ku idhahdaa reer Khaatumo iyagu reedi bay ahaayeen oo diyaar bay ahaayeen, kii yimaadaba waa la shaqaynayaa. Ciidamada kale keebaa diyaarin kara oo maalin gudaheed ku diyaarin kara? Marka Calmadow la furo, keeba intuu Calmadow ka soo saaro Ceerigaabo soo gelin kara dagaalka? Ma Firdhiya mise Jamaal? Su-aasha maxaa uga warwareegaysa? Labaduba way galayaanoo waanu ognahay dagaal, labaduba Ceerigaabo way weerarayaan.
Maxamed, su'aal ma ku weydiiyaa?
Keebay u fududahay inuu qabto?
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Su-aashaasan kaga baxay. Haa, idinka taa labaad baan idin weydiinayaa. Haddaadna leedihiin ciidamada Dhulbaantay awalba diyaarka ahaa, maantana diyaarka, Ceergaabaha isku shubeen oo dagaalka ha galeen oo dee dhaawac iyo dhimashada iyagu ha u badato, dee ina marya waranu dhimashadana laga qaybsan, waranu dhimashadana laga qaybsan doonaya, dhaawacana lala qaybsado, dhulka maamul dadkan maamulka gelina dhulkoodii inay tagaan oo dowladnimada gaadhsiiyaan.
Jamaalow, bal Wuxuu kaadi bal anaga wada.
Intaasaan idin leeyahay.
Jamaalow, Maxamedow, su-aasha waa kaaga jawaabayaa. Askarta horta, askartu waa mushahaari. Nimankii Laascaanood xoreeyey nimankii Somaliland ka tirsan bay ahaayeen. Nimanka looga baahan yahay Sanaag inay ka saaraan.
Dana iyo kooxdiisana waa nimanka Warsangeliya Sanaag ku hubaysana guutooyinka. Askari waa mushahaari. Anaa UK a qoran karaa 5,000 oo askariga haddaan financialka iyo dhaqaalaheeda haysto. Cid baa u yeeraysa ma askariga ciddii mushahaar siisaba u shaqeeya. Askarigu waa eygoo kale, eyga guriga igu xidhan oo kale weeye. Ninkii mushahaar siiyabuna u shaqeeya. Askarigu qabiil ma yaqaan, tol ma yaqaan, inaadeer ma yaqaan. Ninkii mushahaarkiisa darajadiisa maya inaad dhegeyso maya inaad dhegeyso, maya da inaad dhegeyso, xaqiiqdan ka hadlaya.
Marka ma mushaar Puntland bixin kari weyda waynu bixin karaynaa baad leedahay?
Askarigu ninkii mushaar, maxaa hadda askarta Calmiskaad ku dagaalamayaan? Maxaa askartii Sanaag loo kaxeeyey? Soo mushaar maahan ay dani ka qaataan iyo financial? Maxay Calmiskaad u gadeen u galeen? Haddii ay helaan sida dani u kaambay garaynayo, cid u kaambay garaysa oo mushahaarkooda siisa oo miisaaniyadooda siisa oo shidaalkooda siisa, dee way u hogaansanaanayaan. Maxaad ka sheekeynaysaa? Askari waa mushahaari walaal, maxaa kugu dhacay? Weliba deegaankaaga mushahaar ku qaado, deegaankaaga ka shaqaa dii la yidhahdo waa kasii fiican tahayba. Deegaamo kaleba ka shaqeeyaanba mushahaar ku qaataan, laakiin haddii la yidhahdo deegaankaaga tag oo ka shaqee kuna qaada mushahaar, salarigaana ku qaado, dee deegaankiisaa uga fiican. Ninka la yidhahda baran mushahaar baa lagu siinay, canshuurtana ururi, calankana ka tag, deegaankaagana uu xaquuqdiisa u raadi, dee wuu u raadinaya. Calmisgaad bay ku dhimanayaan Dhaale Axmed iyo Warsangeli. Maxay ku dhimanayaan? Mushahaar ma waxaan ahayn bay ku dhimanayaan.
Tiim Firdhiyow, lacag baad ku keenaysaan oo dadka mushaar baad ku keenaysaan. War annagu mushaar ku keeni mayne. Nina dhalashu kugu dhaadhacay, nina dhuuni buu kugu dhaadhacay.
Maya, Jawaabtii waa kaaga jawaab.
Waxaan ku idhahdaa
Askarta iga jawaab baa tiri, askartiina waa ku sharaxa, maxaa kale ay ku haysataa?
Carruurta adhiga la joogtana ma mushaar baa siinaysaan waaye? Ile carruurta adhiga la joogta iyo waxaan ku askarta iyo waxaan ku dhammaan dadku inay dagaalka galaan baa la rabaa. Askar waa in dad ka dambeeyaa la rabaa. Iyagana ma shacabkana ma waxaa siinaysaan waaya? Dadkoo dhan mushaar baa siinaysaa? Ma mushaar baa ummad oo dhan siinaysaa?
Inaadeer, waxaa laga rabaa magaalo
Mise askarta keliya meesha gelaysa? War hore war waa ku fashilateen meesha hore.
Jawaab haystaan. Adigu waxaa la rabaa degmada Laascaanood 4 milyan baa sanadkii laga ururiyaa.
Mise akuumadii Puntland baa maqay
Musharaxa aa wadatid deg eeg mush eeg ii dhegeysa maxaa meeshan waxaynu ku jirnaa alliance.
Mise Hee.
Madaxweynaan wataa mid baad wadataa, isku nixi mayno, kuu joojin maayo. Waxaad dhaliil leedahay afkaan kaa gelinaya, waxaan anigu leeyahay afkayga geli. Afka iska dhunkan mayna, afkaynu iska karbaashaynaa. Anigu madaxweynaha aan wato wuxuu haystaa deegaan canshuuri ka soo baxdo, dowladda hoose, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Adigu deegaankaaga waxaa lagaaga baahan yahay mashruuca aad maalgelinaysid inaad deegaankaaga gaarsiisid, dowladnimada canshuurta ka hirgelisid, halkaa ka aasaasid, deegaankaaga geysid, financial madaxweynaha kusoo baxo. Anigu madaxweyne haddaan haysto, financial buu haystaa, dhaqaaluu haystaa, siyaasad saxan buu haystaa, wuxuu leeyahay khabiir intuu xukumayey. Haddaad leedahay Jamaal lacag gaar uu wataa oo ku fangaraynaya deegaankiisa, waa kuu gaar. Jamaal hay'ad buu u shaqeeya, waa xidhiidhiya caalamiya. Hay'adahan gobollada Soolna sanadkii mar baa la bixiyaa. Waan ku weydiin, waxaan ku uri Jamaal xaggee financial ka keenaya? Ma reerkiisaa 100 milyan u keenay, 200 milyan u keenay? Ma canshuur buu soo ururiyey? Waa maxay wuxuu ku tartamaya? Adduunku waa dhaqaaliya financial, adduunku waa awood. Maraykanku hadda ciddii dhaqaaliya financial dowladnimo haysay la tartamayaan. Marka deegaankaaga tag, soo olole, canshuur ka keen. Marka Maxmed Sukaaga keen, madaxweynaha kula dooranaya.
Okay, horta niyow aan isdhegeysano.
Isoo hordhigo, isoo hordhigo.
Waaya, ku socda, ku socda.
Ku dhiibaya. Horta tiim, anigu tiim Firdhiyana awood badan kuma taagnin, lugo badanna kuma taagna. Xaqiiq markaa idiin sheego, waxaa kaloo dhanka kale Arajan qorshooyinka ay dabacsan tahay ama ay rabta idiin sheegaya ama Firdhiyaa la gashay Arajan in ay Firdhiyo howlo badan ay wada galeen, kula sacnad ku sugan, qabashada Puntland lala qabto, dani sidii looga qaadi lahaa loogula qaado, Cerigaabana ay ula tegi doonaan iyagoo oo midaysan reer Waqooyi Bari ilaa iyo warsangeligooda ilaa iyo wixii soo raacaya. Bay horta Arajan iyadu rabtaa. Ninkan Firdhiyana waxaa kaga soo horjeeda taas waa dadkiisii ama Dhulbahate ahaan oo leh Jabaal baanu rabnaayo, Jabaala doorano. Xildhibaanada ugu badan ee Dhulbahate marka inta lagu tashanayo ama inta ay ku tashanayo Firdhiya, majority in uu hubo ama qalbigooda ku jiro maaha. Wallaahi xaqiiq baa idiin sheegayaa. Wiil ka hor baa idinku kil wax xildhibaan kusoo baxaya maanta aragteen. Ima aaminaysaan haddaan wax badan idiin sheego. Wallaahi bilaahi talahi, Firdhiya xildhibaano uu caawa ku tashanayo way yar tahay, in yar. Kuwa jaacsiyaad Allaha ka dhigay xataa kuma tashanayo. Wallaahi kuwa jaacsiyaad laf la soo baxay shan afar shanta ah, wallaahi kuma tashanayo. Fiime iyo afarta niman kale, odayga kale ku tashan maayo. Baqdin weyn baa ka muuqata, baqdin weyn baa ka muuqata. Tan annaga ninkaas qolyahayga Naali Axmed odayga quufa baan horta ku dabafeysanahay.
Meesha aanoo jiheeyaanuna aadaynaa. Lixdaa xildhibaanaan leenahay. Hadduu yidhaahdo cerigaaba kaasaa soo qabanaya, kaasaa noo soo qabanaya, kaasaa anala gelaya. Shalay haddaynu anagoo reera gallay, maantana kuwana anala gelaya ee aanu ku dabafeelno, ku dabafeelana. Horta xaqiiq marka ka hadlo, ninkaasaanana daba fadhinaa. Lixdaa xildhibaan, lixdaa xildhibaanna meesha aadaynu aadaynaa, xildhibaanna meesha aadaynu aadaynaa. Nimankii Garaad Cabdalle ayagu meeshan taagtaagan ilaa hadda meel lagu qiyaasaya lama garanaya. Abwaankana mid la aamini kara maaha. Fadhihina abwaanka ku tashanaya, abwaanka iyo dadkan uu qorqortay, xoghayiintii ugula shaqay jiray, reerkiisa u badan bahmarjarteen, isagu ka dhigtay dhalinyar kula shaqay jirtay iyo qaar qurbaha ka timaa. Dee kuwa lagu tashan kara maaha. Haddii la doono waa la bedeli karaa oo qabiiliyiin bay noqon karaan. Marka bahashanu maaha hebel baa nala bahalkaynaya, hebel baa nala qabanaya. Waxaanu sugaynaa kii halkaa naloo keeno ama xildhibaankaygaas, xildhibaanadaas ay doortaan ee halkaa naloo keeno, ama qaar lacag qaataba hadday doonaan boodi karayaan. Waxaan cid la aamini karaa ma jirto. Firdhihina maanta Dhulbaanta codkiisa oo meel wada aadaya ma haysto, walaa labadii qayaaduna haysan, walaa kuwii kaluna haysan. Miduu haysta maanta ma jirto. Axmed Garaadka warkeedooda iska dhaaf. Halkii xataa dheeraadka ay qolyahan Alay Axmed siiyaan xataa ma hayo wallaahi.
Oo bahanugaalada gacan kuma hayo. Hal xildhibaan oo bahanugaalada gacan kuma hayo. One xildhibaan.
Haa wallah.
Bal isoo hordhig.
Haa, sida garad.
Weliba horta waa idin salaamayaa. Horta sideedaba baarlamaanka markii hoolka la galo oo halkaa hoolka la fadhiisto, waxaa laga yaabaa midaan shaashadaba kasoo muuqan horta inay doortaan. Iyagu waa gacan ur ku jirtaa. Qofku hadduu uu intuu cid keeno laleeyahay ciddaas uu haystaa, dee horta doorasho lamaba galeenba. Tartiib baa qof kaleba la odhan lahaa, dee hebel iyo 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 hebel bay la socdaa. Maxaa doorashada laga gelayaa? Wuxuu waa iska caddahayba. Taasu bil dhil ma samayso. Wax kasta oo haldheeri lagu sameeyo inaad barmuudka gal, in kasta oo doorasho la galana, nin waliba ninka uu wato waxaa laga yaabaa suu moodayo inaysan u dhicin. Waxaa laga yaabaa labadaba inaysan soo bixin. Hadda meesha lagaga doodaya ee mid kale uu soo baxo. Waraadhe, ma gabadha balmuudka maya saartid?
Waa gabadhee?
Gabadha ayuuka ka hooseysaa mise waa wiil? Maaqir maaha, waa
Haa, waa geliyaa ku jirtaa waa.
Ah, ma xagga kagama jirtee, waxbaa ka dhaqshaqadhaya. Nin horta marka horta baarlamaankaas ahaa, waa mahadsanta. Baarlamaankaas horta halkaa fadhiya 83da ah, horta kee ay doortaan baa madaqadan iyo deegaankan horta hogaaminaya, midku doonaba ha noqdee. Laakiin waxaad moodaa kaabeynka sida loo kaabeyn garaynayo oo kaabeynka loo gelayo in ay tahay si khaldan. Hadallaan Maxamed ka tixraacay. Maxamedow, waxaa tiri ninkaasu deegaanka asagaa keeni karaa. Ma deegaan buu marka uu u yahay madaxweyne, mise wuxuu yahay maamul yidhahda Waqooyi Bari State buu madaxweyne u yahay? Dadkaas aad leedahay iyaga oo ninkaa unbaa keeni kara, ma maamul bay wax ka dhisteen la yidhahda Waqooyi Bare, mise Jamaal bay wax ka dhisteen? Oo haddii uu Jamaal noqon waayo madaxweyne, qawaaniintii iyo sharciga ay wax ka qorteen iyo dowladda ay wax ka dhisteen qayb kama aha miya, iyo kitaabka ay mareen? Haddii uu Somaal uu soo bixi waaye se oo doorashada lagaga guulaysto, micnaheedu ma waxaa weeye, maxaan kuu sheegay, annagu waxaanu tuurta ku wadanay waan saa hadalka u dhigtay, iyaga oo tuurta ku wata madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii bay halkaa geynayaan. Iyagu ma waxay ahayd ay axdigan u mareen ee dastuurkan wax uga qorteen, ma waxa ay tuurta ku wataan oo marba meesha ay rabaan ay la aadayaan bay ahayd, mise dowlad madaqadan iyo deegaankan iyo dalkan u talisay ahayd? Simple standing waa su-aalaha u baahan in la isweydiiyo. Ilmaada riyaal haddaba dayac. Anagu kambeynkan, anigu horta tiim fardhiyaan ah aan ahaadee, dhammaanba waxaan taageersanahay nin kasta oo musharaxa oo maanta hoolkaa imaanaya, hadduu yahay Jamaal, hadduu yahay Cabdirasaaq Khaliif iyo hadduu yahay ku kalaba. Waayo waa muwaadin Waqooyi Bari State ah, xaq buu u leeyahay inuu baarlamaanka uu codkiisa weydiisto.
Waxaana dalkan iyo dadkan u talinaya kii ay doortaan oo marka ay kalsoonida 99% ay siiyaan. Kaasaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha madaqadan, deegaankan iyo dalkan matelaya.